Muxuu yahay filimka baraha bulshada Soomaalida ka dhaliyay muranka adag? Gabar Soomaaliyeed ayaa qortay filim ay dad badan isku hayaan ka hor filimka intuusan soo bixin. Qaar waxa ay leeyihiin waa sheeko ka turjumaysa xaqiiqada qurbaha ee Soomaalida. Qaar kalena waxa ay leeyihiin waxa uu dhaawacayaa dhaqanka iyo qiyamka Soomaalida. Haddaba maxaa dhab ahaantii ka jira filimka la yidhaahdo Not Like Us? Ma yahay farshaxan xor ah mise waa sheeko sii horin karta dood cusub? Saaxiibayaal, maanta waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa filim la yidhaahdo Not Like Us oo aan weli soo bixin, kaas oo ay qortay gabadha la yidhaahdo Ramla Cali, gabadhii feeryahanka ahayd ee Soomaaliyeed. Ma doonayno inaan dhinac gaar ah qaadanno, balse waxaan isku dayaynaa inaan fahanno waxa laga og yahay ee ku saabsan sheekadan, sababta dooda dhalisay iyo waxa dadka qaar ay ka caroodeen. Haddaba gudaha ayaan geli doonaa sheekadeenna, nala soco ilaa iyo dhammaadka. Dad badan waxa ay Ramlo Cali ku yaqaanaan feeryahan ama inay tahay dadka feerka cayaara, maadaama lagu xusuusto wixii ay ka dhigtay Olombikadii adduunka. Laakiin waxa ay dad badan ogeen ayaa ah in Ramlo Cali aysan ku koobnayn keliya ciyaaraha iyo feerka. Waxay tallaabo u qaaday dunida filimada, iyadoo qortay isla markaasna agaasintay filim cusub oo la yidhaahdo Not Like Us oo soo bixi doona dhowaan hadduu Alla idmo. Laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay tahay dadka isweydiinayaan, saaxiibayaal, maxay u dooratay inay qorto sheekada sidan u adag? Jawaabtu waxa ay ku jirtaa nolosheeda, waa isla Ramla nolosheeda eh. Ramla waxay ku dhalatay Muqdisho, balse iyada iyo qoyskeedu waxay ka qaxeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxay ku kortay London, caasimada dalka Ingiriiska. Halkaas ayay marar badan ku dareentay inay tahay qof ka duwan dadka kale. Mararka qaar Soomaali ayay ahayd, mar kalena waxay ahayd Ingiriis, ayadoo matalaysa marar badan. Dareenkaas ayaa ah annagu dadka kale ma nihin ayaa noqday xudunta sheekada filimkan. Filimkani waxa uu ka warramayaa Aamine Xasan oo ah haweeney Soomaaliyeed oo ah hooyo single mother ah ama keligeed nool, isla markaasna si adag u dhistay nolosheeda iyo ganacsigeeda. Wax weliba waxay ku socdeen si caadi ah ama sidii ay rabtay, ilaa ay la kulanto nin Jamaican ah oo lagu magacaabo Edmund Clarke. Jacayl ayaa dhex maraya inta sheekada lagu jiro, laakiin jacaylkaasi ma ahan mid sahlan. Qoyskeeda, dhaqankeeda iyo bulshada ku hareeraysanna waxay u arkaan in xiriirkani uu jebinayo xeer adag oo muddo dheer ay ku noolaayeen, oo ah xeerka Soomaaliyeed. Halkaas ayuu filimka ka bilaabanayaa, isagoo isweydiinaya su'aal adag: qofka ma noolaan karaa si uu u qanciyo bulsho ama uga farxiyo bulsho, mise waa inuu doortaa waxa qalbigiisa uu rabo? Waxa filimka ka dhigaya mid gaar ah waa in uusan ka koobnayn jacayl. Wuxuu taabanayaa culayska qoyska, aqoonsiga Soomaalida ee qurbaha, caqabadaha haweenka Muslimka ah iyo dadka kala dhaqanka kala duwan inay dhisi karaan nolol cusub. Waxaa xitaa la sheegay, saaxiibayaal, in fikradda sheekadu ay ka timid waayo aragnimo ay la noolayd Ramlo Cali ama ay tijaabisay, maadaama ay la nooshahay nin ajnabi ah, waa ninka la yidhaahdo Richard Emore oo ah saygeeda. Si dhow ayay u arkeen intii ay wada noolaayeen caqabadaha ka haysta dhanka bulshada ay u arkaan guurkooda, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, ninkana uu yahay nin ajnabi ah. Taasi waxa ay sheekada siinaysaa dareen dhab ah oo ka fog mala-awaalka, in sheekadan yacni lagu sameeyey qaab mala-awaal ah ama la iska sameeyey, maadaama Ramle ay sheegtay inay soo tijaabisay ama ay aragtay waxan. Filimkani waxaa jilaya Saabiriin Elbah oo ah gabar Soomaaliyeed oo matalaysa Aamine Xasan, iyo Ashley Thomas oo isaguna matalaya Edmund Clarke. Duubistiisana waxaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey baa la leeyahay bariga London, halkaas oo ay Ramlo Cali ku soo qortay. Laakiin waxaa jira hal arrin oo dood badan dhalisay, saaxiibayaal. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed waxay ku doodayaan in filimkan si adag u taabanayo dhaqanka Soomaaliyeed iyo guurka bulshada dhexdeeda ah, halka kuwo kalena ay ku doodayaan ama ay u arkaan inuu yahay sheeko ka hadlaysa xorriyadda qofka iyo xaq inuu u leeyahay inuu doorto noloshiisa. Waa labadaas fikir waxa ishaya dabcan. Maadaama filimkani uusan weli si rasmi ah loo sii daynin, uusan usoo bixin, doodahaasi waxay ku salaysan yihiin xogaha hordhaca ah ee la shaaciyey ee filimka laga bixiyey, mana ahan qiimayn ku salaysan filimka oo la daawaday. Labadaas doodba filimka intaan la daawanin ka hor ayay soo baxeen. Waxaa la filayaa filimkan la yidhaahdo Not Like Us in la sii daayo sanadka cusub ee 2027-ka, inkastoo aan weli xitaa la sii daynin trailerkiisa saxda ahaa filimka. Xilligaas ayaa la sugi doonaa. Haddaba gunta iyo gebagabada, saaxiibayaal, Ramlo Cali waxa ay mar dunida uga yaabisay iyadoo gacmaheeda ku feertamaysa, laakiin mar dambe waxaa lagu arkay iyadoo qalin iyo filim qoraysa. Su-aashuse waxa ay tahay, marka filimku soo baxo, ma noqon doonaa sheeko midaysa dadka, mise waxa uu sii horin doonaa doodihii hore ee ku saabsanaa dhaqanka, jacaylka iyo aqoonsiga Soomaalida? Fikirkaagu waa noo muhiim. Fadlan noogu reeb qaybta faallada ama commentiga. Mahadsanid.